Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa arrimo ku saabsan marxaladaha kala duwan ee dowladda hoose ay u egman tahay iyo mas-uuliyiinta dalka marka lasoo qaato ama wareysiyada marka ay bixinayaan, sida ay hababka ama ay nidaamka ay u bixiyaan, kuwaasoo dhammaantood iska beriyeela wax kasta oo baahida markaasi looga baahan yahay ama xuquuqda ay bulshada ugu leedahay guud ahaan ama gaar ahaanba hay-adaha kala duwan ee khuseyso. Halkan waxaynu kusoo qaadanaa bal dowladda hoose, maayir ku-xigeenka horeysi hore laga qaaday iyo arrintan taagan ee dhinaca bariiska ku saabsan iyo xukunka maanta ka dhacay iyo qaabka markaasi gubitaanka uu ku yimi bariiskani muuqaalkiisa sidaa idinka muuqata. Halkan waxaan idinku soo bandhignay aragtida jawaanka nooca uu yahay ee markaasi uu ku yimi. Run ahaantii waxyaabaha looga baahan yahay dowladda hoose aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, kumana koobna oo keliya wadooyinka iyo dhulka inta badan ay qabtaan ee dhinaca faylasha iyo howlaha markaasi khuseeya boloodhada iyo bixintooda iyo qorsheynta dhinacyada kala duwan ee beeraha. Waxa u yaallaa baahiyo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin bilicda, oo ay ka mid yihiin hagaajinta, oo ay ka mid yihiin kala xadaynta guud ahaaneed ee qaybaha adeegyada bulshada ay u xil saaran yihiin. Waxaynu ognahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland hadda inuu 32 sannadood madaxa lasii dhafay oo 33 gelayo. Qaybaha kala duwan ee kaltarsiga ama golayaasha deegaanka ee kala duwanaa, kuwa la doortay iyo kuwii hore ee aan doorashada ku iman jirinba, waxay kala leeyihiin maraaxil kala duwan oo mid waliba wakhtigeeda ay lahayd. Wakhtiyadan dowladnimadu ay adkaatay waxaa soo badanaya dhinacyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca markaasi tayada hay-adaha markaasi u xilsaaran arrimaha bulshada, gaar ahaan dowladaha hoose. Haddii aynu soo qaadano halkan, waraysi hore waxaa ku bixiyey maayir ku-xigeenka oo kaga hadlayay arrimo markaasi lagaga hadlayay guud ahaan waraysi ku saabsan dhinacaasi bariiska. Haddaynu soo qaadano qodobka 39aad ee xeer lambar 868 2014-ka, dembiyada iyo ciqaabaha markaasi heerarka tayada, halkan aanu idinku soo bandhignay, iyo marka laga hadlayo inta ka dhiman oo iyadana xagga dambe aan idinku soo bandhigi doono oo ah waxyaabaha markaasi habraaciisu uu taagan yahay. Dowladda hoose haddaba mas-uuliyiintoodu inta badan waxa ay had iyo jeer ku xadfan yihiin ama xoogga ay saaraan waa dhinaca dhulka. Meelaha ugu faraha badan ee hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay wadaagaan waxa weeye dhinaca dhulka iyo qaabka markaasi looga hadlayay suuqyadii gubtay, sida kii iminka taagnaa ee suuqaasi laodhan jiray Waaheen. Arrimaha haddaba mas-uuliyiinta dul hooganaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dowladda hoose markaad eegto dhinaca bulshada arrimaha looga baahan yahay, waxaynu ka soo qaadi karnaa oo keliya bal arrimaha gaarka u ah ee iyaga hoseeya. Haddaynu soo qaadno dhinaca dawooyinka, ama ha la ismariyo ama ha la isticmaalo, ee goob kasta ama xaafad kasta oo caasimadda magaalada Hargeysa ka mid ah waxaa waajibaadku uu ka saaran yahay ama looga baahan yahay in golayaashii ka horreeyey waxyaabihii uga yaalay iyo waxa golaha cusub ee kolba yimaada uu kusii kordhinayo inay markaasi ay ka muuqato isbedelada iyo guud ahaan shaqaaluhu xirfad ahaan sida tayadooda kor loogu qaadayo ama aqoontooda section ahaan qeybta markaasi ay u qaabilsan yihiin ay aqoonta iyo howlaha kale ee markaasi xirfad ahaan looga baahan yahay in ay xitaa dabagalkooda iyo qaybaha kale ee isdabamarinta iyo sida markaasi loo adeegsan karaba ay ka warhayaan. Muuqaalka haddaba halkan inooga muuqda waa kii markaasi bariiska maanta lagu gubay dhinaca laagta ku taala dhinacaasi iyo jihada waqooyi bari ee Naasa Hablood. Mas-uuliyiinta dowladdu inta badan marka aynu sidaa hore ugu soo sheegnay aynu soo qaadanayno qaybaha mid waliba waajibaadkiisa uu ka saaraya, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, ee waxaad moodaa in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii ay faramaran ay ka taagan yihiin. Haddaynu soo qaadano dowladaha hoose oo keliya, dhinaca hodheelada haddaynu isu taagno, waxaa awal lagu qiimeyn jiray ama ay noqon jirtay hodheelka haddii aanu lahayn bulaacad, run ahaantii lama siin jirin liisanka ama furitaanka in halkaasi loogu adeego bulshada oo cunto loo soo doonto nadiifa. Arrinta maanta suuqa ama dhinacyada xaafadaha ee ay ka kooban tahay caasimaddu yaalla waxa weye shaqaalaha ka shaqeeya hodheelada lama baaro nadaafadooda, lama eego kijinkooda, oo haddii inta badan hodheelada kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar aad eegto oo aad ka marto dhinaca kijinka, waxaad dareemaysaa ur ama riixad aanad yacni qiyaasi karin oo kasoo baxaysa. Haddaba dhinaca marka ay xil saaran yihiin marka laga eegayo guud ahaan dowladda hoose ama qaybta sanitationka ama waxa loo yaqaano habka ay markaasi u baarayaan, Hadday tahay weelka wax lagu cunayo ama hudheelka uu isticmaalayo, shaqaalaha nadaafadooda, cidiyahooga, caafimaadada kala duwan ee tayada markaa kor loogu qaadayo, haddii ay markaasi leeyihiin meel lagu jeegareeyo ama lagula socdo shaqaalahana adeegaya xanuunada kala duwan ee ay qabaan. Waxyaabaha noocaasa ee aynu soo qaadanayno waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhinaca markaasi dowladda hoose ay u xilsaaran tahay. Shaqooyinka haddaba faraha badan ee horyaalla waxa weeyaan ma eegaan oo ma qiyaasaan shaqaalahan laftooda meesha ka shaqeynaya ma ajaanib ah, ma kuwa wadani ah, maxay sidaan, xanuunada ma ka reeban yihiin oo ma ka caafimaad qabaan, xanuuno cusub oo markaa hore aynaan u aqoonin ma yihiin qaar sida, ma yihiin qaar markaasi yacni timahooda iyo jirkooda iyo halka ay ku shaqeynayaan iyo weel ahaanba ay tahay meel waxaa ka soo baxaya ay tahay meel nadiifa oo qofka sugaya cuntada laga sugayo dhinaca kitchenka yacni ku habboon ama saxadeeda iyo wuxuba ay yihiin mid markaa aad iyo aad loo eegay oo qiimihii yacni ay ku fadhido ay u qalanto in goobtaas ay noqoto goob markaasi bulshadu ka adeegan karto dhinaca cuntada. Arrimahaasi waxaad moodaa dowladda hoose inaanay haba yaraatee xiliska saareen. Markaad eegto habeenkii oo kale, waxaa jira booyadaha iyaguna qaada dhinaca wasakhda markaasi kala duwan ee bulaacadaha ama xamaamyada. Waxaad arkaysaa xamaamka iyo hudheelka iyo raiislaha oo dhinaca isku haya, waana waxyaabaha mamnuuca ka ah marka laga hadlayo dhinaca hygienically ama dhinaca hygiene qaybta u qaabilsan bilicda iyo nadaafaddu, waxyaabaha dowladda hoose aanay weel xiliska saarin. Dhinaca farmasiyada iyo dukaamada iyo bakhaarada ka furan xaafadaha markaasi caasimadda ku yaala, iyaga laftooda wax hawla oo run ahaantii ay ka qabtaan ma jirto. Ma jiraan MCHyo yacni kaltanka xilliga marka la eego ama dadka inta badan dhinaca haweenka ah ama uurka leh ama xaaladahooda kala duwan la socodkooda habeenka heeganka u ah, ama farmasiyada waaweyn ama dhakhtarada gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadda lafteeda xaafadahooda kala duwan umay qiyaasin oo umay degin barnaamij ku saabsan sidii bal haddii emergency dad ay ku yimaado xaalad caafimaad oo deg deg ah cidda markaasi loogu soo hagaagayo xaaladuhu hadday ay noqdaan saacadaha habeenkii saqda dhexe oo kale. Booyadaha aynu soo qaadnay ee dhinaca wasakhda kala duwan qaada, hadday yihiin kuwa markaasi xamaamada u adeega ee bulaacadaha iyo guud ahaanba ka qaada hudheelada wixii la midka ah ama guryahaba ka qaada waxyaabaha qoyan ee loogu talagalay iyagana in meel gaara lagu markaa kaydiyo, ayaa waxay yihiin qaar habeen oo dhan hawshaasi gacanta ku haya. Run ahaantiina wax ay dowladda hoose dabagal ku samayso ama ay ka warhayso midnama jirto. Waxaa la siiyaa oo loo fura albaabka ama ay meherad ka bilaabantaa meelaan ku habboonayn in ay dadku wax ka cuni karaan ama run ahaantii aan bulaacad lahayn oo maqsin keliya oo markaasi wixii markaasi weelka iyo xalkiisa ay noqoto in lagu daadiyo waddada. Suuqyada caanaha sidaasoo kale ayaa iyadana wixii markaa hadhaagooda noqda ama caanaha xumaada loogu soo daadiya dariiqyada. Wax alla waxaa markaa hudheelada ka soo baxaya ee cuntooyinkii maanta la isticmaalay iyo xalkoodii iyo waxoodiina waxaa lagu daadiya suuqa bartankiisa. Dhinaca timajarista ama dhinaca marka la eegayo ra'iislayaasha, iyagoo xitaa ma eegaan qalabka ay ku shaqaynayaan, ma eegaan xitaa dadka ka shaqaynaya xanuunada kala duwan ee laga baari lahaa iyo shaqada ugu taalla dowladda hoose oo kale. Sida aynu kor ku soo sheegnay, dhinaca farmasiyada marka la eegayo dawooyinka yaalla iyo tayadooda iyo siday kusoo galeen iyo nooca yihiin iyo kambanigooda, qiyaasta iyo xilliga dhicidooda, mid walba sida uu kusoo qaatay wareysigii hore oo markaasi ula yeeshay MMTV, mayor ku-xigeenka kuma soo bandhigin arrimo ku saabsan dhinacyada aynu ka hadlayno ee adeega bulshada. Inta badan dowladaha hoose waxa ay ku xadfan yihiin ama had iyo jeer uu noqdaa howlahoodu dhinaca dhulka oo ah waxyaabaha dhaqaalaha ugu faraha badani ay ka helaan. Waana dhinaca markaad eegto dhinaca musuqmaasuqa dowladda hoose ay ka gaadhay xad aan la qiyaasi karin oo mushkiladaha dhulka ka taagan ay yihiin qaar bulshada yacni aafeeyey oo ay noqonayso qof kasta oo golaha deegaanka yimaadaaba kii hore wuxuu ka dhaxlay iyo ka cusub wuxuu la yimidba inay tahay sidii bulshada inta badan dhaqaale looga urursan lahaa ama looga heli lahaa hanti deg deg ah oo inta yaruu joogo waqti aada u dheer aanay qaadanba inuu helo hanti markaasi isagu beritoole uu ku noqdo mid markaasi yacni ka ganacsaday shaqadii uu ummadda u hayay. Arrimaha haddaba aynu u baahannahay ee bulshadan qeybaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose markaad eegto mid waliba shaqadii ama wixii markaasi loo hayay ee mid waliba ay abaarteeda ahayd, run ahaantii Shaqadii gaarka ahayd ee looga baahnaa dabo ilaa iyo dacal ama 50%, 60% inay gaadhsiiyaan ama ay xilis ka saaraan, run ahaantii maaha dad yacni u diyaar ah ama u darban ee waxay yihiin dad inta badan ka doona bal sidii ay fursado dhaqaale uga samayn lahaayeen inta ay xilalka hayaan ama xildhibaanada ama golayaasha deegaanka kuwa lagu soo doortay ee degmo doorashada ah ay yihiin. Waxaad moodaa in la kala horsanayo oo la kala boobayo waxyaabaha kala duwan ee dhaqaalaha degdega lagu helayo, iyada oo musuq maasuqyo kala duwani ay dul hogeynayaan oo cabashada suuqa ka taagan Waaheen aynu arkaynay oo noqonaysa waxyaabaha ugu badan ee dhegaheena iyo indhaheenuba ay arkayaan cabashada dadka oo aan dheg shalaq loosin. Arrimaha caynkaasa ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonayaan qaar hankii iyo himiladii iyo higsigii dadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimada iyo baawarka iyo wixii ay doonayeen inay kaga maarmaan dowladihii hore ee markaasi militariga ahaa ee dhibaatooyinka iyagu hore u geystay ay yihiin qaar run ahaantii uga sii dara marka la eego waxyaabaha ay arkayaan ama muuqda ee maalin walba isa soo taraya. Barnaamijkan aan kusoo qaadanay bal hadda arrintii maanta ee dhinaca bariiska muuqaalkiisii halkan aan kusoo bandhignay Yuusuf Biixi ama garsoore sare Yuusuf Biixi oo isaguna arrintaasi soo qaatay ayaan qoraalkiisii qayb kamid a kusoo bandhignay xeerkaasi 68 iyo wixii markaasi habraac ahaa ee xagga hore aanu ka soo bandhignay. Qaybtani waa qaybtii koowaad barnaamijka. Qaybta labaad haddii la yidhaahdo waxaan ku soo bandhigi doonaa waqtiyada soo socda warbaahinta Burji Media oo run ahaantii usoo bandhigaysa bulshada, inkastoo aan haba yaraatee tallaabooyinka wax laga qabanaya ay aada u kooban yihiin. Isma dhaafno, subscribe-ka hayloobin, like-gana waa lagama maarmaan. Haddaad nagu cusub tahay markaad eegto mar walba subscribe-ka noo saar channelka, wixii markaasi fikirkaaguna commentka hoosta noogu dhaaf, aragtidaasna waa lagama maarmaan muwaadin, waana la doonaya in markasta muwaadinku noqdo cid markaa wuxuu soo gudbinaysaa inay noqdaan inay iska kaashadaan oo ay dhiirigeliyaan bal sidii howlahooda iyo wixii markaasi u baahan fikirkoodaba loogu soo bandhigi lahaa ama wax loogu ogaan lahaa in arrimahaasi baahinta ama warbaahintu ay qaybtooda ka qaato, iyaguna ay aragtiyahooda soo dhigtaan. Isma dhaafno, la soco barnaamijkayga qaybta labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.